Qaar ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin, taa oo ay u sababeeyeen muddo dhowr bilood ah inaanay helin mushaarkii ay lahaayeen. Macalimiintan maanta ku dhawaaqay shaqo joojinta ayaa sheegay in muddo dhowr bilood ah aanay helin xaqii ay ku lahaayeen maamulka jaamacadda, taasina ay ku kaliftay in ay ku dhawaaqaan shaqo joojin aanay cayimin muddada ay sii socon doonto.
Ku dhowaad 100 macalin oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed barayaal ka ahaa ayaa maanta u bilaabanaysaa muddo shaqo joojin oo aysan cayimin, sababo la xiriira in ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda.
Macallimiintan ayaa ka cabanaya mushaar la-aan muddo haysatay, waxaana maanta ay iskugu soo baxeen bannaanka hore ee Jaamacadda Ummadda. Professor Ciise Maxamuud Xalane oo ka mid ah barayaashii ugu waaweyn Jaamacadda Ummadda ayaa macallimiinta afkooda ku hadlay, waxaana uu Goobjoog u sheegay in ay ka cabanayaan mushaar la-aan, cabashadoodana aan wax laga qaban.
Waa Professor Ciise Maxamuud Xalane oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, ka qalanjibiya, assistant ay haddana u joogo kuliyadda veterinary. Maanta tiradan aad arkaysaan ee macallimiinta ah jaamacadda barayaasha ah, waxaan isugu nimid shalay, maantana intaan ku ballansanayn xuquuq jaamacadda dhinaceeda nooga maqan oo gaaraysa ilaa iyo muddo bilooyin ah, iyo xiriirka oo aan si fiican ahayn. Intaasaan isugu nimid. Go'aan waxaan shalay ku gaarnay, maantana inta u joognaa, maantana ummadda Soomaaliya ula hadlayna, waxa waaye in ilaa xuquuqdaas maamulka jaamacadda annaga aan ka helno inaanan kalaas galayn. Shalay waxaan ku joognay si lilaahi ah intaan aad jeedaan oo dhan oo aysan dhicin buuq iyo qaylo, laakiin markii waxa ay kaa daba yimaadaan waxaad ku khasban tahay inaad ficil bixisid. Suuragalna ma aha sideedaba in macallin kalaas galo asagoo ay jirto cabashooyin fara badan oo tabanayo. Taasaa marka waxay kaliftay maanta inaan intaan isugu nimaadno, in kaleeto fara badan oo barayaal ahna ay soo socdaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxay noqonaysaa in cabashooyinkaas aan qabno ilaa laga sameeyo badiilkooda oo jawaabtooda saxda ah, annaga inaanan kalaas galaynin. Waa taas. Assalaamu calaykum. Wallaahi haddii muddo la dhaho waxay gaaraysaa sanooyin, laakiin waxa maqan waa bilooyin markaad fiirisid oo teelteel ah oo ay jirto xuquuqdaas.